Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel weliba aydun dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba oo idiin tahay. Waxaan jeclahay maanta inaanu ama caawaba aanu idinla wadaago walletkan la yidhaahdo Yoroi Wallet, oo iyadu ah light wallet oo Cardano ah, secure ah, xawaaro fara badan. Waxaana kambaniga Emurgo la yiraahdo ayaa entitygiisa iska leh oo mas-uuliyadeeda, developmentigeeda iyo wax iskabedelkeeda iyo shaqalaheedaba kafala qaado oo bixiya mushaarkooda. Waana entityga saddexaad ama kooxda saddexaad ee maamusha qaabka federaalka ah ee uu iminka hadda u shaqeeyo Cardano. Waana wallet dhinaca mobilada Androidka ah ama iOS-ka ama Apple loo isticmaali karayo. Waana wallet dhinaca Cardano Lightning marka la yirahdo light clientiga, oo aan ahayn mid sida Daedalus Wallet oo kale oo videogii hore aanu ku daawanay culus oo xoogan. Waa ay fududahay, networkeedana waxaa mas-uuliyaddeeda qaaday Emurgo oo hoosgaraynaya node ahaanteeda. Adigu si light ah oo fudud ayaad u isticmaalaysaa oo hore ayay ka synchronize garaynaysaa, live updatena ay ku siinaysaa. Waxayna leedahay extension oo Chrome ah iyo waxa ay leedahay oo maanta aan idinla hadlayo lasoo daayay qeybteeda App Storeka oo waqti qaata dhinaca Apple applicationada App Storeka lasoo geliyo, laakiin dhinaceeda Androidka horey ayay diyaar u ahayd. Waxaana jeclahay in aan aragno balqaabka ay u shaqeynayso oo App Storeka aanu ka fiirino. Markaan App Storeka ka fiirinaynana, waatana halkan ayaanu imaanaynaa oo waxaanu arkaynaa Emurgo Yoroi Cardano Wallet oo light ah. Waxaana jecel qaabka ay u fududahay oo aan installation ugu samaysan karayno walletkani ay noo fududeysay asxaabta dhinaca Appleka isticmaasho oo kale ama iPhoneka isticmaasha ee rabta in Cardano ay ku haystaan telefonkooda oo ay ku isticmaalaan xiliyada qaarkood, inkastoo aysan aada u wanaagsanayn in in badan crypto lagu dhex haysto mobileka, oo laga yaabo in backupka iyo waxyaabo fara badan aad si aada uga taxadirtan, ayna u baahan tahay ammaanka ina aada u adkeyso markaasoo kale telefonkaadaas aad ku haysato lacagahaada digitalka ah. Waxaanu soo dhahaynaa open, waana arkaynaa way soo degtay. Waxaanu ku qaadanaynaa luuqado fara badan oo ay taageerto. Luuqadda Ingiriiska oo noo dooran ayaanu qaadanaynaa. Termska ayaanu fiirinaynaa oo aan arkaynaa iyo shuruudaheeda iyo securitygeeda iyo waxaas oo idil. Marka aan dhammaystirno, qaybta hoose aanu tagno, waxaanu leenahay agree. Waxaana soo dejinaynaa iminka walletkii. Waxay leedahay laba qaab: restore wallet from a backup igaraal noqda. Waxay leedahay qaab backup ah oo restoration aad ugu soo samayn karto haddii 12kii xaraf ee hore ee wallet kale aad haysatay. Haddii aad dooneydana mid cusub, waxaa leedahay create wallet cusub. Waxaad u sameynaysaa oo qura magac, magacaas ayaana password ugu qaadanaysaa. Waxaan u bixinayaa crypto. Password ayaan iminka gelinayaa, sidaas ayaana ammaan nagu sii ahaan doontaa. Passwordka waxay rabtaa ugu yaraan 12 xaraf in uu noqdo. Marka password khafiifa ayaa markii hore geliyey, balse markan waxaanu kusii fogeyneynaa. Waana tijaabo walletkani. Waanu sii wadaynaa. Waa la keeni laahay shan no, intaa waxbay ka qaldan yihiin. Soomaali aad 1, 2, 3, 4, 5 inay la mid tahay aan jeclahay. Continue. Waxa ay leedahay sida random footing wallet recovery of race and into the vision of your on the back of the wallet find private key nobody. Waxa ay ku sheegaysaa shuruudaha ay private keyga kuu siinayso, laakiin waa tijaabo. Walletkani waxba kuma jiraan, waana markii ugu horeysay. Cid dambe oo isticmaalaysana ma jirto. Waa qaab aanu ku fiirinayno tutorial ahaanteeda. Waxaynu ku siinaysaa 15 raqam. Okay ayaanu dhahaynaa. Lambaradan ayayna siinaysaa oo ay copy noo sameynaysay leedahay. Hubi in si saxa aad u qortay. Qaabka ay isugu xigaan oo dhan ayaad u qoreysaa, waana linekaas ay iswataan: noise, eminence, master tube, tag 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 tag. Waxaasoo dhan ayaad dhammaynaydaa. Kadibna markii aad meel ku qorato, waxa aad sameynaysaa oo aad leedahay in aad samayso in aad si xafidaad ah aada warqad usoo diyaarsato oo aad ugu qorato oo aad u diyaarsato. Markaas oo kaleeto waxay kuu fududaynaysaa in ay kaa saacido in si fudud aad u hesho walletkii aad u xafidato. Oo macnaha marka lagu leeyahay warqad ku qor, waxa ay hubinayaan aad hubinaysaa ereyada qaabka aad u qoraysid iyo qaabka aad rabtay inaad u isticmaasho. Waxaasoo dhan markii ay ku hubsamaan oo kale, guaranteegeeda waa uu fududaanaya ka inaad ilaashato oo aad aada u xafidato. Markaas oo kale ereyadaas aad qoratay adigu